Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin wadaa qiso yaab iyo argagax leh. Ninkii guriga lahaa ayay ka kiraysteen ayay muddo dheer albaabka ka furi waayeen. Asaguna waxa uu u malaynayay inay lacagta kirada ka meerayaan, balse ugu dambayn waxaa la ogaaday sir la yaab leh oo ay halkaa ku qarinayeen. Haddaba maxay tahay sirtaas cajiibka? Muxuuse yahay argagaxa caalamiga ah ee ka dhashay sirtaas, kaasoo sababi gaaray inay dowlado waaweyn isku dhacaan islamarkaana xiriirka caalamigaas ku jiraan? Xogtaa la yaab kale ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qaaliga ahayd ee horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalkan idin dawanayaba. Inoo bilaaba muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2018-kii waxaa dalka Kuweyt ka dhacday qiso yaab iyo argagax leh. Qisadan ayaa waxay ku sigatay ama gaadhay heer ay laba dowladood isku dhacaan, islamarkaana ay ku sigtaan inay xiriirka caalamigaas ku jiraan. Qisadan la yaab kale islamarkaana qaracanka iyo fajaca caalamiga keentay ayaa waxay kasoo bilaabaysaa gudaha dalkaasi Lubnaan. Gudaha dalkaasi Lubnaan ayaa waxaa ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Nadar Casaaf. Nadar waxa uu qabay haweeney u dhalatay dalkaasi Suuriya oo lagu magacaabo Muna Xasuud. Haweeneyda lagu magacaabo Muna Xasuud iyo ninkaas lagu magacaabo Nadar Casaaf muddo ayay ku noolaayeen dalkaasi Lubnaan, waxaana isku hayeen ama isku dhaleen laba cunug. Muddo dheer ayay ku noolaayeen gudaha dalkaasi Lubnaan. Ugu dambeynna waxaa u soo baxay go'aan ah inay u guuraan dalkaasi Kuweyt, maadaama nolosha dalka Kuweyt ay tahay mid aad u hagaagsan islamarkaana shaqo fiican halka laga heli karo. Waxay isku raaceen ama go'aansadeen inay guuraan dalkaasi Kuweyt. Dalka Kuweyt ayay guureen, islamarkaana muddo ayay halkaas ku noolaayeen. Noloshii dalkaas ayay la qabsadeen, dhaqamadii, wixii oo dhan. Ninkii Nadar Casaaf ah shaqo fiican ayuu helay. Markay in doora halkaasi ku noolaayeen ayaa haweeneydii Muno ahayd waxay dalbatay ama markaasi waxay jeclaysatay inay doonayso gabar shaqaale ah, yacni gabar guriga uga shaqaysa oo nolosha guriga iyo waxaa ka caawisa inay doonayso ayay u sheegtay ninkeedii ahaa Nadar. Nadar Casaaf marka waxa uu bilaabay inuu raadiyo gabar shaqaala oo guriga ka caawiso howlaha guriga iyo caruurta xanaanayntooda iyo korintooda iyo waxaasoo dhan ka gacan siisa haweeneydiisa lagu magacaabo Muna Xasuud. Xafiisyada shaqaalaysiinta, dabcan dalalka Carabta waxay leeyihiin xafiisyo lagu shaqaalaysiiyo gabdhaha jaariyadaha ah ama gabdhahaas guryaha ka shaqeeya. Dadka qaar ay u yaqaanaan booyaasooyinka, qaar ka mid ay qaar ay shaqaalaha u yaqaanaan. Gabdhahaas ayuu raadinayay, muddo dhowr bilood ayay ku qaadatay. Ugu dambeyn marka ninkii Nadar ahaa wuxuu soo helay gabarh u dhalatay dalkaasi Filibiin oo lagu magacaabo Juwana. Gabadhan yare lagu magacaabo Juwana marka waxay u timid dalkaasi Kuweyt inay ka shaqaysato. Waxay dabcan ahayd aadna uma yareyna, waxay ahayd ilaa 29 jir. Way soo shaqo tagtay, waxay rabtay dalka Kuweyt inay ka shaqaysato, kadibna lacag ay halkaa ka samayso, faamilkeeda iyo nolosheedaba inay sidaa ku maarayso oo ku anfacday ayay doonaysay. Marka gabadhii Juwaana ahayd iyo ninkii Nadar ahaa oo raadinaya gabar shaqaale ayaa is arkay, way heshiiyeen. Kadibna wuxuu markaasi geeyey gurigooda. Waxay kula heshiiyeen markaas ama kula ballameen inay saacado kooban oo maalintii la shaqayn doonto, caruurta iyo jikada iyo noloshaas ay ka caawin doonto, bishu markay dhammaatana mushaarkeeda oo fiican ay siin doonaan. Muddo ayay markaa sidaa kula joogtay bilo ah. Kadibna gabadhii ahayd Juwana toos ayay ugu biirtay reerkii, yacni gurigooda ayay toos ugula nooleed. Markaa dariskii iyo dadkii la deganaa waxay u qaateen inay gabadhaas toos uga mid noqotay oo carruurta u haynayso, noloshooda iyo waxaasoo dhan ku dhex jirto, oo markaas ay caawinayso, mushaarkeedana ay siinayaan iyo cuntadeeda iyo jiifkeeda iyo waxaasoo dhan. Laakiin markii hore way soo shaqo tegi jirtay, muddo saacado kooban ayay maalintii la joogi jirtay, kadibna way ka caraabi jirtay. Marka laakiin noloshooda ayay toos u dhex gashay, guriga ayay kula nooshahay, kama soo baxayso, toos ayay meesha uga shaqaynaysaa. Muddo ayay marka sidaa meesha ugu jireen, muddo ayay marka sidaa halkaa ugu wada noolaayeen dadkan. Marka ninka Nadara iyo xaaskiisa iyo gabadhan shaqaalaha iyo waxaan oo dhan deriska iyo waxa lama macaamilaan, ma soo baxaan gurigooda, kama soo baxaan deriska, waxa ma weydiistaan, lama sheekaystaan. Gurigaas unbay degan yihiin. Ninkaasoo sii baxaya oo sii shaqo tegaya iyo haweeneydaasoo meelaha kasoo adeeganaysa unbaa la arkaa. Dad xogtooda deriska iyo waxaas ay hayaan ma aha, dad dadka dhex galana ma aha. Noloshoodu waa mid kooban oo ayaga ku kooban, xog badan lagama hayo. Waa dad yacni xirxiran oo meesha ku jira. Markay muddo sidaa ugu noolaayeen, marka gabadhin ay la joogto ayaa waxa waayey ninkii guriga lahaa. Dabcan guriga way kiriisteen, ninkii weydiiyaana iskale. Marka ninkii guriga lahaa ayaa waayey reerkii. Muddo dheer ayuu albaabka usoo garaacayay. Dabcan lacagtii kirada ayuu ka waayey, sidaasuu ku xusuustay. Albaabka ayuu soo garaaca, kama furayaan. Bil buu waayey, bishii kaleu kusoo noqday. Muddo 3 bilood, 4 bilood markuu kusoo noqnoqonaya, albaabkii lagama furayo, lacagtii kirada ma hayo. Dee ninkii way ku cakreen tahay. Markaas wuxuu qaatay inay lacagta kirada ka meermeerayaan oo lacagta aanay hayn ama ay ka cagajiidayaan. Marka wuxuu go'aansaday inuu bilo dheeraad ugu daro, yacni inuu dul qaato oo sugo bal bil iyo laba kale. Markaa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, wax noocaasa markii uu sugayey oo sanad ay baasha ku dhowdahay, ayuu ku dacweeyey booliska. Wuxuu u sheegay booliska inaanay reerkaasi lacagta kirada muddo siinin, albaabkay ka fullaayihiin, gurigiisa ay degan yihiin.
Booliiskii buu xogtii gaarsiiyey, laakiin booliisku arrintaas way dhayalsadeen oo tilaabo ma aanay qaadin. Ninkiina wuxuu sameeyey ayuu garan la'aa. Muddo ayuu sugayey, sanad iyo 4 bilood baa sidii lagu gaaray. Sanad iyo 4 bilood markii la joogo marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu maxkamad tago, reerkan uu dacweeyo, kadibna gurigiisa looga saaro. Maxkamad buu tegey, kadibna waxaa lagu daray askar. Waxaa go'aan lagu gaaray in reerka guriga laga saaro. Asaga iyo dhalinyaro askar oo wada socda ayaa guriga yimid. Albaabkii bay gargaraaceen, waa laga furi waayey. Waxay isku dayeen marka inay albaabka xoog ku furaan. Yacni albaabkii gargaraaceen, waa laga furi waayey. Wax shanqar oo gudaha ay ka maqlayaan ma jirto. Albaabkii inay xoog ku galaan ayay marka go'aansadeen oo jebiyaan. Albaabkii markay jebiyeen oo gudaha galeen, marka gurigan waaba guri muddo hore laga guurayba, caara caara iyo boorboor iyo waxaas. Guri waayahan la deganaaba maaha, sanad iyo dheeraad waa laga maqan yahay sida meesha ka muuqanaysa. Meelaha ayay warwareegeen, wax bini'aadana iyo wax waayahan joogay iyo wax ku soo dhawaadayba male. Waa guri booraystay oo muddo hore laga guuray. Meelahay warwareegeen, ugu dambeyn marka ninkii milkiilaha guriga ahaa iyo askartii la socotay waxay arkeen talaagadii. Dabcan talaagadan ama qaboojiyahan oo waxay arkeen yaalla meelaan munaasab ku ahayn. Caadiyan dalalka Carabta markaad joogto, talaajada ama qaboojiyaha waxaa la dhigaa jikada ama jikada qayb ka mid ayaa la dhigaa, laakiin waxay arkeen talaagadii oo taalla meel bannaanka ah oo jikada bannaankeeda ah oo barxadda ah. Way shakiyaan, kadibna waxay go'aansadeen bal inay furaan talaagada oo ay fiiriyaan waxa ku jira. Markay sidaa u fureen ba qaracan iyo yaab iyo sadmo waxaan la filayn oo wadna garaacaya halkaa kala kulmeen. Haddii sidaa talaajadii loo furayba waxaa ku jira meyd. Way argagaxeen, kadibna waxay waceen booliska. Waxaa degdeg goobta usoo gaaray booliska dalkaasi Kuwait. Waxaa la sameeyey baaritaan degdega, meydkii ayaa la qaaday. Markii baaritaanka la sameeyey meydkii fara iyo wax laga qaaday, waxaaba la ogaadayba in meydkan uu meesha ku jiray sanad iyo 4 bilood ka hor. Yacni sanad iyo 4 bilood ka hor ayaa lagu riday meydkan meesha. Mudduu meesha ku jiray, wuu ku caddaaday, wuu ku caariyeystay. Yacni waa meyd muddo ku jiray halkan. Baaritaana la sameeyey, waxaa la ogaaday marka sheekadan dadka ka dambeeya horta inay yihiin gurigaas reerkii deganaa ee ninkii Nadar ahaa iyo xaaskiisii Muna Xasuud ahayd. Baaritaankii marka meydka lagu sameeyey, dabcan waa meyd muddo meesha yaalay, laakiin 2018-ka waa xilli aalado badan iyo qalab iyo tiknolojiyad casriya la haysto. Baaritaana lagu sameeyey, kadibna waxaa la ogaaday gabadhaas inaanay u dhiman talaagada lagu riday. Dabcan waa talaagad weyn oo haddii lagu rido xataa ay ku dhiman karto, laakiin inaanay talaagadaas ay ku dhacday ama ay ku jirto ama lagu riday aanay u dhiman, laakiin juga badan iyo cadaab iyo garaac iyo feer iyo faralaab waxa inay u dhimato sidii loo garaacayay markay meyd noqoto halkaa lagu riday ayay ogaadeen booliskii iyo baarayaashii. Kadib marka booliiskii baarayaashu waxay go'aansadeen inay raadiyaan reerkii halkaa deganaa ee loo malaynayo mushkiladan inay mas'uul ka ahaayeen. Waa ninkii Nadar ahaa iyo xaaskiisii Muna Xasuud. Dalkao dhan ayaa laga raadiyey. Waxaa la ogaaday inay sanad iyo 4 bilood ka hor guureen, yacni inay dalkaba ka baxeen sanad iyo 4 bilood ka hor, oo sanadkii 2016-kiiba inay dalka ka baxeen. Xilligaa gabadha shaqaalaha ay dalbanayaan oo gurigooda ay keenayaan waa sanadkii 2015-kii. Muddo sanada ayay gabadhaasi la noolayd ama dhowr bilood oo sanad ku dhow. Sanadkii 2016-kiina way guureenba. Marka ay guurayeen bay meesha ku rideen. Xilligan la ogaanayahina waa sanadkii 2018-kii bartamihiisii. Waxaa la ogaaday marka sanad iyo 4 bilood ka hor in meydka halkaa lagu riday, ayaguna ay xilligaa dalka ka baxeen. Baaritaankii la sameeyey marka deriskii iyo saldhigyadii booliska meesha u dhowaa. Dabcan gobolka mushkiladani ka dhacaysa waa gobol lagu magacaabo Xawaaley oo ka mid ah dalkaasi Kuwait gobollada ugu dadka badan. Marka dadkii gobolkaasi ku noolaa iyo saldhigyadii booliska iyo wixii baa la tegey. Waxaa la ogaaday marka xog tilmaamaysa in ninkii Nadar ahaa sanad iyo 4 bilood ka hor intaanu dalka ka bixin ama meesha ka guurin uu baafinayay gabadhii ahayd Juwana. Yacni xilligaa wuxuu lahaa gabadhii shaqaalaha ayaa naga maqan. Saldhigga booliska ayuu tegey, maalmo kadibna way guureen. Halkaa waxaa ka caddaatay marka inay faldambiyeedka ayuu ka dambeeyeen, gabadha yar inay dileen, kadibna ay dalka ka baxeen. Ogeysiiskan ama wargelintan booliska wargelinayahina ay ahayd mid raadgadasho ah ama markaas uu ku qarinaya faldambiyeedkaas argagaxa leh, asagoo ka dhigaya gabadha inay dalka ka baxday ama dalkeedii Filibiin ay ku noqotay. Booliiska Kuwait marka waxay go'aansadeen inay la xiriiraan booliiska dalkaasi Lubnaan, maadaama loo malaynayo ninkii Nadar ahaa iyo xaaskiisa inay u noqdeen ama ay u guureen dalka Lubnaan. Lubnaan ayay la xiriireen. Booliiska Lubnaan ayaa xogtii gaartay, ayagana howlgalay bilaabeen, laakiin dalka Lubnaan lagama helin ninkii ahaa Nadar iyo xaaskiisa. Waxay markaas sidoo kale la xiriireen booliiska dalka Suuriya. Suuriya oo dhan baa laga raadiyey, kadibna waxaa laga helay dalkaasi Suuriya. Ayagoo dalka Suuriya ku nool ayaa la helay. Kadibna booliiska dalka Kuwait waxay codsadeen ama dalbadeen in ayaga loo soo gacan geliyo ninkii ahaa Nadar iyo xaaskiisa. Balse mushkiladda ka jirta dalalka Suuriya iyo Lubnaan ayaa waxay tahay qof muwaadin oo dalalka u dhashay hadduu dembi ka soo galo dal kale, kadibna uu soo cararo dalkiisa uu soo galo, inaan dib loogu celin karin dalkii uu dembiga ka soo galay. Yacni gudaha dalkiisa ayaa lagu maxkamadayn karaa, laakiin laguma celin karo dalka Kuwait. Marka booliska dalka Suuriya iyo booliska dalka Lubnaan waxay go'aansadeen inaan reerkaa dib loogu celin karin dalka Kuwait. Yacni ninka Nadar iyo xaaskiisa dib looguma celin karo Kuwait, laakiin waxaa lagu maxkamadaynayaa gudaha dalalkooda. Ninkii ahaa Nadar marka waxaa loo soo masaafuriyey dalka Lubnaan oo waa weli u dhashay.
Gabadhiina booliska dalka Suuriya waxay kula hareen gudaha dalkooda. Halkaas ayayna ka bilaabatay su'aalo weydiintooda iyo maxkamadayntoodu. Booliska dalka Kuweyt marka waxay dadaal ugu jireen sidii loogu soo gacan gelin lahaa reerka dembiilayaasha ah, balse booliska dalka Lubnaan iyo booliska dalka Suuriya arrintaa way diideen. Xogtaasi marka waxay gaartay dalka Filibiin. Madaxweynihii xilligaasi Filibiin waxa uu go'aan ku gaaray inuu hoos u dhigo xiriirka kala dhexeeya dalka Kuweyt. Sidoo kale shaqaalaha dalkiisa u dhashay ka howlgala Kuweyt waxa uu ugu baaqay ama ugu yeeray inay dib ugu soo noqdaan dalkooda. Yacni meeshii bahlagaleen bay noqotay, dadkii baa lagu qalanayaa, dadkii baa tilaagada lagu ridayaa. Sheekadii waxay noqotay mid la buunbuuniyey oo meeshii ugu sarreysa gaartay. Xiriirkii labada dala xumaaday. Kadibna madaxweynaha dalkaasi Filibiin waxa uu go'aansaday inuu warqad soo saaro. Warqaduu soo saaray, shaqaalaha dalkiisa u dhashay Kuweyt joogana wuxuu ugu baaqay inay si deg deg uga soo baxaan. Balse dowladda Kuweyt iyo booliskeeda dadaal uma yareen, waxaanay dil toogashaa ku xukumeen gabadhii ahayd Muna Xasuud iyo ninkii ahaa Nadar. Booliiska dalka Lubnaan marka waxay wareysteen ninkii ahaa Nadar. Wuxuu sheegay marka inaanu faldamiyeedka shaqo ku lahayn, in ay ka dambayso xaaskiisa Muna Xasuud inay gabadhaasi dishay ayadu, asagu laakiin uu ka caawiye kaliya inay tilaagada ku ridaan. Sidoo kale hooyadiis ayaa ka markhaati kacday in haweeneydaas lagu magacaabo Muna Xasuud ay gabadhaas si xun u dili jirtay.
أيضا تحدثنا إلى والدة نادر التي بدت في حالة نفسية صعبة، وقد نفت جميع التهم الموجهة لابنها، ملقية اللوم على الزوجة.
Yacni way ku raaxaysan jirtay inay garaacdo dishay ayay ku raaxaysan jirtay. Bila dhanna mushaarkeed ma aana siin jirin. Bilihii dambe oo ay kusoo biirto guriga ay la deganeed oo dhan mushaarkeedii ma aana siin jirin. Way dili jirtay, way garaaci jirtay, wax walbay ku samayn jirtay. Asaga iyo hooyadiisa arrintaa ka markhaati kacay, laakiin gabadhii ahayd Muna Xasuud weli lama soo qaban. Dalka Suuriya adigoo joogta oo booliiska iyo waxaas ay gacanta ku hayaan ugu dambeysay, meelay ka dhacday la fasaxaya iyo xabsiga ku dhimataya iyo meelay ka dhacday tahriibtiya lama oga. Faldambiyeedkaas marka wuxuu noqday mid la yaab leh. Dalalka dabcan Filibiin iyo Kuweyt markii dambe way heshiiyeen. Madaxweynaha Filibiin warqadii uu soo saaray wuu ka noqday. Sheekadii hoose u dhacday. Meydkii gabadhii ahayd Juwaanana waxaa lagu celiyey dalkeeda Filibiin, laakiin gabadhii faldambiyeedka ka dambeysay ahayd Muna Xasuud ilaa hadda gacanta laguma hayo. Sheekadan marka waxay noqotay mid la yaab leh oo dalkaasi Kuweyt iyo dabcan dalalka kale saameynta ku lahaa, dalka Lubnaan iyo dalka Suuriya iyo dalka Filibiinba, waxay noqotay sheeko caanka ah sanadkii 2018-kii, sheeko bahalnimo ah oo gabadhaas ay ka dambeysay. Yacni gabar maskiina oo shaqaale ah intay jarjartay oo dishay oo ku riday tallaagad, intay u shaqaynaysana mushaarkeeda ay u diidi jirtay, maalin walba ay garaaci jirtay. Yacni gabadhan wax qalada ma aanay geysan jirin, carruurta ma dili jirin, shaqa loo diray ma aanay gabi jirin, laakiin haddana inay garaacda ayay ku raaxaysan jirtay. Midda la yaab kale waa ninkan dulliga ee xaaskiisa oo dilaysa gabadhi maskiintaada shaqaalaha ahayd, iska daawanaya ee arkaya, haddana dhahaya ayadaa dili jirtay, ayadaa sidaan yeeli jirtay, mushaarka ma aanu siin jirin. Yacni halkaa waxaa ka muuqata ama sida la sheegay ay ahaydba in haweeneydaas ay ka adkeyd ninkeeda. Yacni ninkan Nadara waxaa ka adkeydba haweeneyda lagu magacaabo Muna Xasuud. Waxay doontay samayn jirtay, asaga qudhiisa u muuqanaya inuu ayada addoon u ahaa. Musiibadaas marka adduun iyo aakhire mid unbay kasoo bixi doontaa haweeneydii ahayd Muna Xasuud. Laakiin maskiintii Juwaano ahayd ee dalka Kuweyt u timid oo usoo tacabirtay inay qoyskeeda u shaqayso, hooyadeed iyo aabaheed ay garab istaagto, nolosha adag ay ka saarto, waxaa lagu riday talaagadaas. Masiirkeedana wuxuu ku dambeeyey in sidaa bahalnimada loo dilo. Sheekadan marka waxay noqotay mid caanka ah dalalkaasi Carabta. Dabcanna waxay halbeeg u tahay xaasidnimada iyo adadayga iyo qalbi adayga dadka Carabta, wadamada Carabta dadka ku nool qaarkood. Yacni qofaa la iska dilaya, kadibna meelaa la iskaga ridaya, waa la iska jarjarayaa. Adigoo Afrikaan ama meelahan ka tegay baa u shaqo tegaya, si xun baa lagula dhaqmaya. Waa dhaweed xataa filim baa laga sameeyey gudaha Sacuudiga, laba nin oo Hindi ah oo si xun inta loo galay lagu shaqaysan jirayoo beeraha iyo xoolaha lagu ilaalin jiray. Marka xaasidnimadaas ayaa kaaga horeysa. Dabcanna way kala fiican yihiin oo dalalka dabcan Kuweyt oo kale iyo way fiican yihiin iyo Qatar iyo, laakiin dalalka Sacuudiga iyo Lubnaan iyo meelaha qaar markaad aragtay xaasidnimada taalla, waxaad moodeysaaba bini aadamba maahaba kuwan, waaba Fircoon baa is leedahay. Laakiin haddana waxa weye waa dad muslimiin oo dabcan dad fiican way ku jiraan. Saaxiibayaal, markaa qisadii waxay kusoo dhammaatay gabadhii oo aan gacan lagu haynin iyo ninkii Nadar ahaa oo booliiska dalkaas Lubnaan markay wareysteen oo wax walba iska beri yeelay, faraha laga qaaday, iyo dowladda Kuweyt oo ilaa hadda dil toogasha ay ugu xukuman yihiin ninka ahaa Nadar iyo xaaskiisii Muna. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan la yaab kale ama naxdinta leh waxaa laga qaadanayaa in qofka shaqaalaha ku ah aanad ku xadgudbin. Yacni qofkan ma aha mashiin, ma aha addoon adiga kuu shaqeeya. Waad la heshiisay, xaq uma lihid inaad disho. Xataa qalad kastoo ay kaa gasho gabadha shaqaalaha, sax maa inaad dishid. Inaad iska cayriso, shaqada ka cayrisa kaaga fudud inaad dishid ama mushaarka u diidid ama si kale u cadaabtid. Meelaha qaarna waxyaabo la yaab loo naxdin lahaaba laga sheegayba. Waxaa laga sheegayay Soomaaliya, ma aqaan inay sheekadaas run tahay in kale. Nin baa wuxuu kusoo baxay xaaskiisa oo garaacaysa gabadha shaqaalaha ahayd. Wuu ka qabtay, kadibna wuu la hadlay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa u dilaysaa maskiinta?" Kulaha waxay iga gashatay kastuume ama nigis, wax noocaas iga gashatay.
Ninkii marka meesha laga sugayey inuu kala dhexdhexaadiyo, yidhahdo waxaas waxa maaha, wax weyn maaha, wuxuu taagan yahayba gabadhaas maba qaadato nigis, anigaa og. Xakeebuu ku ogaaday marka shaydaannimadiisa iyo xadgudubkiisa haddaan ahayn? Waxyaabo marka cajiib oo taxaddi ayaa ka dhacaya gabdhaha masaakiinta yaryara shaqaalaha ee guryaha ka shaqaynaya ee Afrika oo dhanna, dabcan meelaha qaar, gaar ahaan Soomaaliya, annagu mas-uuliyad baa naga saaran. Marka dadka masaakiinta inaan lagu xadgudbin, lagu taxadin, xataa kuwan shaqaalaha ama godadka qodaya ama boosaneerada ka shaqaynaya ama dhismaha ka shaqaynaya, adigoo og duruufaha adag iyo waqtiga adag iyo shaqada ay qabanayaan culayskeeda, inaad haddana kusii xadgudubtid shakhsiyadooda iyo noloshooda maaha, adigoo duruufta uga faa'iidaysanaya. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaan la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leed horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban. Waa walaalkii Liibaan Xirsoodin ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.